Sayid Cali waa dil toogasho ah waay, waa la gowracayaa maaragtay, iska ilaa dadka maaragtay marxumadda saas maaragtay dembigu isagana ninkan uu ku dhaafayaa, waana la dilayaa, dil toogasho maxkamadda racfaanka saasay marka dambe xukumaysaa. Marka waxba haysdaalinina.
Hoos isku
Horta nin si fiican u riyoonaya waa la dilaya. Haddii wax lagu dili karo way fiican tahay, kaale u ima waa ku dhahaynaa. Hadda intaas adiga hadalkaa uga soo tago, horta ninkaani wax dembi oo geysta malaha maxkamadana waxaa hadda muud galaad ani hadda hadle hadda
Maadaa diiday hadday maxkamadda xukunto ninka dembigu hadda maya, waa adiga taydaa adaa iga daba
War ka gal, hadduu qalad galo, qof qaladka gala anaa hoosta dhigaya, hoosaan dhigaya muudka
hadda muudka gal, hadda adiga muudka gal, ani hadda ku jiray waxbaa soo bixinay.
wuxuu yidhi anaa difaaca, annagaa difaacay buu dhahay. See u difaaci kartaa marka dowlad baaba xukuntay?
Hadda muud gal hadda adiga kala qalinaysaa.
Anaa hoos u dejiyo, ku soco adiga, qolka anaa iskale. Aniga hal waxaan ka digay qofkii waa maqlaysin, qofkii meytada raba inuu caayo had dirtaan baa iga tago. Ma raba, ani gabaraa ahay, hooyaa ahay.
Meyta lacag maqal, meyta lacag ma
Aboo si waxay calanka kuu saaran yaho, laakiin wixii kale waa ka hadli kartiin, laakiin ma raba aniga inuu qof lagu xadgudbo. Ani xadgudubka anigu meesha danqanaysa idinka ma dareemi kartiin. Ku soco, ku soco, gabaraa ahay, ku soco.
Gabadha Allah u naxariistaa dhaheena khatar.
Aamiin.
Gabadha khatar baa ku dhacay, Allah u naxariisto. Laakiin marka maxkamadda ee wax walba la fiirshay, ninkan wax dembiilaa ma aha. Maxkamaddana waxaa dhahaynaa ninkaani ha dilin, ha ku fududaan, xisaab baa ka dambeynayso. Maxkamadda fariin adagaa u diraynaa, waxaa dhahaynaa annaga ninkaan annagaa shala soo qabanay, waxaa ka keennay cadaadaa ka keennay, maxkamadaa la saaray, ninkaan wax dembiya ma lahan, wax dembi uu leeyahay habay yaraatee ma lahan. Marka dadka qaylqaylina cilqabka hadaada waxaa maqlaa barnaamijka Caydiid waa inay sii daayaan rabeen. Caydiidna shala qalad baa lagu dilay, waana ku xisaabtameena sababta loo dilay Caydiid. Ilaa hadda Xasan Sheekh miis ula fadhiisan doonaa xisaab Xasan Sheekh annagna hortaala waa dhihi doono Xasan waa ku dishay ninkeeni, waa xisaab noo meel noo taalo. Marka dadka ciileysan waxaa dhahan war ciilkiina u dhinta, cid alla cid ciil noo qabta waxaa dhahan ciilkiina u dhinta. Sid Cali wax dembiya ma lahan, wixii dhacana qadar bay ku dhaceen, gabadhina asaga ma dilin. Waa uu sharaxay maxkamadda horteeda oo ka sharaxay, maroo sharaxay, mar kaloo sharaxay, mar saddexaad, mar afraad. Marka inta ciilka qabtana waxaa dhahaynaa adeer yaalo ciilkiina ha ciilkiina u dhimanaysaa.
Farxaan. Farxaan Abu Aakhira ya Farxaan Abu Aakhira mali.
Muudka ka gal, anaa la hadlaayo, su-aalaa weydiinaa, qof kasoo baxay male. Qof kasta 4 daqiiquu leeyahay, afartiisa daqiiqa hal sakinoo ka mirsan su-aale anaa weydiinaa, anaa taas weydiinaa. Qof walbo wuxuu ra'yigu ka qabo sababtii waxyaabo badan, laakiin respect qof kasta ha isiiyo, ma fahanta? Farxaanoo muud ka soo baxa walaalkaygiio. Farxaanoo adi wiil Soomaaliyeedaa tahay, wiil walaalkayaa tahay, ma fahantay? Qabyaalada iyo qurunka markii laga soo tago, gabadha booska walaashaa adoo geliyey, bal iska soo qaad adi booska walaashaa, hooyadaa iyo aabbaha kuu dhalin geli, oo nin asaagaa uu gubo gabadhaas, ninkeediina uu ahaa, weliba keligeed maahan, xaaskiisoo xaamile ah uu dhibaateeyo. Dadka iska qabo way isku dhacaan, si kastay isku dilaan, wax kastaa dhaco, laakiin gubnihii meesha yimid, adi haddii eragaa maanta dhihaysa adi lagu dhihi lahaa oo ninkaas adi nin kale oo asaagaa uu dhihi lahaa, adi si dareemi lahayd walaalkaygiyo?
Okay, su-aal fiican abba. Horta ma sheekadii maxkamad timid mise sheekada maxkamad iman? Hadda annaga waxaa ani hadda waxaa taagan maxkamadda waxay tiraa waa ku qanacsannahay, laakiin annaga ahaan hadda waxaan aragnaa abaayo, hadda annaga waxaan aragnaa dad ciilqab ah maxkamadda ka hor dhacayo, maxkamadda qaylo ku furayo, dhahayo reerkan hala dilo, hala yeelo. Shalay ninkaani horta annagaa soo qabanay, waxaan ka soo qabanay cadaalaa ka soo qabanay. Haddii aan cadaalad aan rabin dee ninkan lama soo qaban lahayn oo inta baxaa maanta gabadha reerkeeda ama Soomaaliyo dhan hadday isku tagto, Soomaaliyo dhan hadday isku tagto, wallahi inta cadaalad nin salaamaana soo qaban karin, waa wax la ogyahay. Saas ay tahay ninka waa lasoo qabtay, waxaana loo soo qabtay in cadaaladda la marsiiyo. Haddii inta maxkamadda la tegay ninkaa dembi lagu waayey, wixii alla wixii maxkamadday tiraa ninkaan dembi ma lahan, dee cid alla cidda qaylisaa soo marka inaa iska dhicin soo xaq uma lihin.
Haa buu, wixii tubaraac waa dhicin kartaa, laakiin su-aashaa ku weydiiyey weligeyga ma aada jawaabin. Waxaa ku iri adiga walaashaa see dareemi laheedaa ku dhaha nin asaagaaya intuu qol soo koro haddii uu saas dhaho, adiga jirkaaga suu dareemi lahaayaa ku dhahay?
Okay, ani hadda walaashay okay, walaashay Xanuun baa dareemi lahaa. Simple. Xanuun baa dareemi
Haa, marka uu qaldan yahay maahanoo qaladka uu ka gala gabadha xaaskiisa eh.
Fiir, xanuun waa dareemayaa, waa sax. Wiilkaani gabadha hadduu dilo ay sax tahay, waa uu qaldan yahay in la dilo, sharcigaa qabo. Aniga hadda fiir ma difaacayo, aniga wiilkan qalad ma ku difaacayo. Waxaa dhaa mataqaanaa haddii wixii kusoo caddaada in la dilaa sax waay, laakiin caddeyn looma hayo. Adi hadda adeegaas hadda xabsi ah ma dhihi kartaa wuu dilo? Ma dhihi kartaa? Muu aqri beli kartaa?
Maya, waxaa ku dhahayaa kuu sheegaa horta buu, waxaa meesha imaanaysa dilkiisa waxaa xaqiijinaysa xaaskiisa inuu gubay gacantiisa. Yaa guba asaga?
Asaga fiir, gabadha waa soo bixinaya, waxaa gabadhaa caawinayo oo dhah. Bas anaga adina ma joogin, anna ma joogin.
I know, waa dareemi karaa. Laakiin adi maxaa samey lahayd marka adi booska is istaaji oo wiilka la dhashay ninkaas, adiga maxaa ku xukumi lahayd adi ahaan?
Dhinaca macaan ahaan horta dee baashi runtaa ka leexo, ninkaas aan shan baa ku dhufa lahaa.
Ha, qabiilkaa naga dhaafa, qabiilkaa buu.
Aniga ahaan haddaa i weydiiso walaashay ninkii dhibaateeya, wallahi maxkamadaa sheegaysaa meesha yarta baashaa ka dhacdo, shan xabaa ku dhufa.
Qabiilkaa no. Maasha Allah, haddaa qaybtaa raba, haddaa si fiicanaa ku warwa maqanaysa, dadka saasaa loo wareystaa. Baasha ninkaa hadduu soo galay marka waxaa kuu dhimana hal daqiiqa, si fiican ugu soco, anaa kaasoo dhexdhexgelayay iyo shan markay ku dhacdaa kaasoo qabanaa, ku soco.
Laakiin ani ahaan walaa gabadha dhimatana waa walaashay oo kale, dabcan xaqeeda inaad duudsiyo diyaaru mi ee, laakiin gabadha xaqeeda waxaa duudsiinayo dadaan waxna u qaban karin, dadkana ku diraayo. Hadda wiilka hadaad hadlaya wuxuu dhahay waa maqlaysay, dadkan wax ma maqlaana, waa qoorta laga jarahaya. Maanta marka lagu dhahdo walaalkaa qoorta laga jaraya, ma waa dagaalamin? Waa dagaalamaysaa. Marka waxaa dhehnaa ninkaani haddii sharciga islaamka wuxuu qaba raalligaa ku nahay, wixii sharciga ka hooseeya cid alla cid la timaado waa ognaa. Keenadiid waa naqaanaa, ninaa si fiican u aqaana, waa majeerteenka meelahan ku xaraysan waaye. Majeerteenow waanay naqaan, waanay fahmana ciyaartiina, waa ciyaartiina si fiicanaa u fahmaynaa. Soo wada baxa, haddaa cabsanaysaan ciilkiina u dhintaan ii dhahayna, annagoon cabsanayna waxaan idhahna ciilka qabtaan waa u dhimanaysaan. Soomaalinimada annagaa aaminsan, diinta annagaa aaminsan, ilbaxnimada annagaa naga timaada, aqoonta annagaa naga timaada.
Ku soco.
Cadaaladan annagaa bilaawno, annaga cadaalad annagaa bilaawno, annagaa nagu dhimata. Wixii intaas ka hooseeya cid alle cid raadisaan madaxa ugu istaagayna.
Ku soco, ilaa shanaan kaasoo dhigayaaye.
Ma diyaar waa, anigu waa ku soconaya. Hadda waxaa tiri waa dadka hacayna tiri maahan oo dadka
Buucayda ceeb waaye. Calashaan hadda waxa aan ku su-aashaan ku weydiiyana si fiican aa uga jawaabtay. Waxaa tiri ninkii walaashay dilo shan xabaa ku dhufan lahaa iyadoo maxkamad la gaarin.
Maxkamad islama gaarin, ani ninka walaashii dilo maxkamad islama gaarin wallahi.
Isagina saas camal aan u rajeynaynaa, ilaan dadka waa arkeenaa.
Ninka walaashii dila maaragtay maxkamad islama gaarin. Ninka walaashii dila wallahi maxkamad islama gaarin, aduur adeerkii baha dhale maxkamad islama gaarin. Dulqaadka maxkamad ku sugmali, laakiin reerkan ayagaa dhahmaan sharcigaa rabnaa ayagaa dhah. Annaga hadda waxaa ogan lahaa inaan la fadhiisano reerka, la xaalno, walaalnimaa ogan lahaa Soomaali.
Abaayay, horta gabadhaas masaakiinta Ilaahay horta u naxariisto. TikTokna wax walbaa lagu arkaa, ma fahantay? Dadkana Ilaahay muslimin dad jirin waynaga buuxa, ma fahantay? Maadaama xabad lagu soo wada koray, qof walba qabiil aa dhiiga dhaqaajinaya. Ilaahay waxaa ka baryaa inuusan qabiil dhaqaajinin. Gabadhaas soomaalinimo ha usoo qabsadee. Haddaa ku socdo, wuu iska caddahay inuu gabadhan oo ninka uu dilay. Marba hadduu dhaha danteeda kale, waxaa la yaabanaya kala hadalka uu ku hadlayo. Marna wuxuu yidhi gurigeygaa gubanaya, gaaska dhulka ku bilbilaya, mee qolka may ku jirin? Yani waa iska caddahay dee, ma fahantay, inay sheekadanite yani qabiil ku socoto dee, oo ninkanit inuu gabadha gubay way caddahay. In halahan oo la mermeeriyo odiga gabadha aabaheed miskiinka ee horta aada ugu xumahay, calool xumaha aragna, ma fahantay? Dadka qaar dhahayo sida hadda wiilka hadda degaayo, ma maxaa la dhahay, sheek hadal xun ma dhahay. Wuxuu dhahay haddii gabadha walaasheeda ahaan lahayd qoryaa qaadan lahaa, waa dili lahaa dhahay. So waxaa wanaagsan mar walba markaa hadlaysid inuu hadalkaaga hadal xun uusan kaa tegin dee, waayo malaa'igaa garabkaaga saaran dee, ma fahante? Haddaa maanta aniga iska soo qabsado iska hadlo, malaayacni iskaga hadlo, wax fiican maaha, ma fahante? So dadka hadlayo waxaa leeyahay, adigoo siduu Ilaahay kula og yahay gabadha, maxaa la dhahaa, maanta qofaa adi dhashay ama adi kula dhashtay kaba soo qaadbo, maanta haddii wixii ku dhici lahaayeen, qadar way jirtaa, akiid dad islaamaan ahay, qadarta waa ognahay, waxaan qadar waa. Laakiin siduu gabadha oo ula dhaqmay ninka oo u dhahay waan gubay, ha aniga gurigeyga gubanayay ee alaabteeda nin kale guursa rabtay, waxaas wax oo dadka dad waaweyn lala imaado maaha, ma fahanta? Waa sheeko ciyaaleed.
Maya, waxaas fake waaye, ma fahantay? Waxaas been waaye.
Way iska caddahe, ma fahantay? Wallaahi weligay iyo allahay, maxaa lahay, sheeg saa gabadhaas intay gabadha la gube iyo ninkasoo uu hadlaayo been kuma sheegaya. Markaa wallahi TikTok arko waa iska dhaafaya, sababto saa u oonayo, ma fahantay? Waan daalada, ma fahantay? Aniga xanuun igu noqotaa hadda. Wallahi waxaa usoo qabsaday inaad dadka qaaraa dhaho maskaxdiina idinkoo dejinayo oo ilaalsanayo, maxaa lahaa, adduunkan horta waa laga tegaa. Aniga hadda hadlaayo inay hadda naftayga bixayso, Allahu yaclam. So waxaa fiican maadaama anaga islaamna lagu dhalay, waxaa wanaagsan mar walba inaad dembigaa iska dhowrteen. Qabiilna nacala ku yaal dee, ma fahantay? Qabiil wax ma taraayo, wax ma sheegaayo. Dad islaamna in la dhimanayo oo malaa'ig garbaheena saaran tahay Oo wix qabriga maanta nooga horeeya waa la wada ogyahay, adduunka qof walbaa jecel, laakiin adigoo aakhiradaada ilaalsanayo inaad ka hadashid si yani cadaalada u hadashid. So marka way iska caddahay inuu gabadhaneti oo wiilkan dilade, inuu wiilkan dilay. Ha, gaaska waa soo gatay. Firi, wuxuu dhahay gaaska, ha, waa soo gatay gaaska, aniga gurigayga gubinaaye, gurigayga bisaa gubinaaye. Yani kala hadal badana dabcana ugu jirnaa, ma fahantay? Ummadaa kaloo iska ordayso wuu quslaay iyo qabababacdaas wadana, maaragtay, soo hadal dadka caqliga leh yani waxba kama soo qaadayaan. Waxaan dowladda waddanka ka jirto maxkamadaasaana ka hor sugeynaa. Haddii aysa dil ku xukumna, maaragtay, horta adduunya aakhire kala weyn waa la dhimanaa. Aabbahaasna waxaa leeyahay qalbiga laa qaboojiye.
Horta gabadhan masaakiinta ee Ilaahana dilaaya waa la dilay, oo sabab haddowna dilin xataa sabab oo keenay ay ku dhimatay, ma fahamtay? Haddou dilin efon xataa kasoo qabo, asaa shidaalka keenay, asaa see micnaha qof qol ku jiro oo nasanayo, qol ka qufulnayo ay nooga dhaadhicinayaan micnaha iyada isgubtay. War horta qof isgubaayo maaha gabadhan, gabadha qof stressayo, qof waalan intaba ma ahayn, qof shaqaysato, ilmaheeda korsanayso, lugaheeda ku taaganay ahayd, ma fahamtay? Oo ehelna uroon oo walaal uroon. Horta qabrigeeda waasa Allaha uga dhig, waa walaasheen, wiilka dilana waa walaalkay. Laakiin haddaan Ilaahay ka cabsanayo, aniga waxaan leeyahay yaan qabiil lagu difaacin. Dulmiga ninka geesta waa loo jeedaa, dhibaatada gabadha u geystay ha lagu qaadan qabaa. Wallaahi alcadiim, maanta hadduu hooyaday aabahay ee dhalin tiirkaa saari lahay, waayo inta ummada u calool xun oo niyadda ka neceb, bal xisaabi, bal ma ahan inaa qabiil ku difaacda, qabiil laguma difaaci kara ninkaas. Dhibow geystay, dhibkiisa dembigow geystaa lagu qaado. Waayo maanta haddii la duugo oo la daayo, maalinta yoomal qiyaamo oo la qaawan yahay, oo qabiil jirin, oo walaal jirin, oo ehel jirin, oo af Soomaali jirin, oo lacag jirin aa la xisaabina. Marka maalintaas aakharana micnaha Ilaahay mala doodaysiin mise qabiila u safanaysiin? No, qabiilka iska daaya, Soomaaliya qabiilka daaya. Wiilkan dembiga wuu galay, hadduu gacantiisa ku geysanin asaa keenay shidaalka. Dhibka ninkii guriga keenay dembigii ka dhacana asay mas-uul ka tahay. Waa walaalkeen. Haddii loo naxariisanayo oo jeceshihiinoo run idinka tahay ooba jeceshihiin oo difaacaysiin, ninka dembigaa lagu qaada qabaa. Aniga ma fahanti? Haddaan qaldanayna waa i qaban kartiin.
Maya abaayo, ku mahadsan tahay.